Halkani waa magaalada Jarati ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Jarati waa magaalo ganacsiyeed qurux badan oo webi uu dhex maro. Magaaladu horumar fiican iyo soo kabasho ayay samaysay sanadadii u dambeeyey. Waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo kulmisa wadooyin aad u tiro badan oo ka yimaada Soomaaliya iyo deegaanada Oromiya ee isla Itoobiya ka tirsan. Laakiin Jarati waxay ka go'an tahay dowlad deegaanka Soomaalida intiisa kale. Waxa ay leedahay oo keliya waddo laami ah oo isku xidha dowlad deegaanka Oromiya iyo gobolkan Jarati ama gobolkan Faafan. Waddadani waa laamigan hadda aan taaganahay oo halkan ayuu ku egyahay, ma dhaafsiisana. Nasiib darro, ilaa hadda ma hirgelin in la dhammaystiro mashruuca waddadii 250 kilomitir ee lagu dhisayey isku xirka magaalada Jarati iyo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Waxaan xasuusin mudan Goday inay tahay caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Taasi isku xidh fiican ayay u noqon lahayd haddii Jarati ama gobolka Afdheer uu ku xidhnaan lahaa intiisa kale. Xarunta gobolkan Afdheer oo Hergeele ah waxay u jirtaa halkan hadda aan ka soo warramay ee Jarati masaafo 40 kilomitir oo keliya, halka Hargeele ay u jirto magaalada Goday 210 kilomitir oo wadda raf oo aad u xun oo dadkuna ay ku dhiban yihiin isu socodkeeda. Jarati waxa ay wajahaysaa caqabad koronto la'aan ama koronto yari oo isu socodka iyo ganacsigu uu hoos u dhac badan kala kulmayo, midaasi oo ay kuu sheegi karaan ganacsatadu inay baahi badan u qabaan korontada ama leyrka 24-ka saac ee Etoobiya inteeda kale ka jira. Ganacsatadu waxa ay weli la daalaadhacayaan inay sare u qaadaan ganacsigooda iyagoo aan heli karin koronto ku filan. Shidaalka iyo matoorada ku shaqeeya korontaduna halkan runtii waa mid qaali ah oo keliya waxa ay daaraadaan wax ka yar 6 saacadood. Waxaa la daaraa maqribkii ilaa iyo 6da saac ee habeennimo wixii ka horreeya. Jarati waxay u baahan tahay in xukuumaddu ay la soo gaadho adeeg koronto oo degdeg ah si ganacsigeedu inta hadda uu yahay uga sii hormaro. Ku soo dhowaada magaalada Jarati oo ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida.